Dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa iska fogeeyey dhacdo ay ku nafwaayeen afar qof ilaa iyo 13 kalena ay ku dhaawacmeen, taasi oo ahayd markii mid ka mida gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya inta u dhaxaysa Muqdisho iyo deegaanada lagu barakacay uu rasaas ku furay nin labisnaa dareeska ciidamada dowladda xilli uu marayay inta u dhaxaysa kulliyadda Jaalasiyaad oo fadhiisin u ah ciidamada Burundi iyo sidoo kale Ex Control Afgooye oo ay maamulaan ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada daraawiishta Cabdirasaaq Qaylow oo telefishinka Universal wax ka weydiiyey dhacdadaasi ayaa ka fogeeyey inay ku lug lahaayeen ciidamadooda, waxaana jira in ciidamada daraawiishtu ay haatan gacanta ku hayaan Ex Control Afgooye, halkaasi oo ay si adag u isticmaalaan gaadiidka u kala goosha Muqdisho iyo deegaanada u dhexeeya Afgooye.
Walaalow, arrinka sidaa u dhigaysid ma aha. Shalay maqribadii ayaa waxaa halkaas ka dhacay arrin naxdin leh. Gaari caasiya oo homey ah oo maaragtay marayay meesha dadka ay u yaqaanaan Haanta Dheer ayaa kooxa tuuga maaragtay rasaas ku fureen. Meeshana darawalka ayay maaragtay dhibaato ku gaarsiiyeen. Darawalkiina gaarigii gaari kaloo weyn oo waddada ku socday ayuu maaragtay la hoos galay, meeshaas oo darawal ku geeriyooday iyo dadka kale shacabka ah, rayidka ah. Isla markii dhacda annaga ayna soo gaartay, ciidamada ex control ku sameeyay daraawiishta way ku bixeen arrintii. Halkaasna maaragtay meydadkii iyo dadkii dhaawacyada ah ayaa gurmad loo sameeyey. Waxaa lagu guuleystay dhaawacyadii in la badbaadiyo, isbitaalada loo qaado. Runtii arrintaa marka dhacdo xanuun badan bay ahayd, rag tuuga ayaana geystay, lama dhihi karo rag dariis wata, lama dhihi karo. Tan kale waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo shacabka ah, waxa ay shacabka ogsoon yihiin in dariiska maaragtay suuq oo dhan oo iska yaalo, xataa kooxaha mucaaradka ay wataan. Runtii ninka tuuga inuu gashtay cid udiidaysana aysan jirin, laakiin annaga wax ciidan oo meeshaas noo joogo maba jirto, waa meel furun ah. Ciidankeena ex control ayuu runtii ku sugnaa, laakiin dhibaatada markay dhacday gurmad ayuu u sameeyey. Waxaana ku guuleysanay xalay inaan gaadiidkii maaragtay meeshaas aan ku barisiino isagoo wax dhibaato aan lahayn.
Sidoo kale afhayeenka daraawiisha Cabdirasaaq Qaylow ayaa waxa uu sheegay in ciidamada daraawiishta ee saldhigoodu yahay Ex Control Afgooye ay u gurmadeen dadkii halkaasi ku waxyeeloobay, sida uu yidhi, islamarkaana intii ay soconaysay gurmadkaasina weerar lagu soo qaaday, halkaasi oo tacsiirana laysku weydaarsaday.
Ciidamadan meesha ay ku sugan yihiin ayaa kooxaha mucaaradka, khaasatan Al-Shabaab, ayaa weerar nagu soo qaaday oo baabuurtii meesha annagoo joogno nagu soo weerar runtii, oo runtii aan u arki karno marka horeba raggii dhacayay maaragtay gaarigana inay dhankooda u carareen, saakana maaragtay dhankooda ay weerarka nooga soo qaadeen. Meeshaasna rasaas badanaa ka dhacday.
Khasaarooyinka dhimashada iyo kuwa dhaawaca ee soo gaara dadka rayidka ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhinac walba oo ah dhinacyada hubaysanaysa ka soo horjeeda caasimaddu waxa ay yihiin kuwo iska fogeynaya dhinac walba, kaasi oo ku eedeeya inuu ka dambeeyey dhinaca kale ee isaga ka horjeeda.